Maqaamka ay ku leedahay Muqdisho iyo maamulsida ayaa maalmihii u dambeeyey noqotay midka ugu hadal heynta badan, waxaana muranka badan uu ka tagnaa toddobaadkan asal ahaan cidda iskale Muqdisho, taasi oo inta badan laisku marinay warbaahinta. Ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay xildhibaano iyo odayaal ka soo jeeda beelaha Banaadiriga, kuwa oo ka hadlay lahaanshaha Muqdisho iyo cidda loo baahan yahay in lagala tashto. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Ibnu Cali iyo Awees Sheekh Maya oo ka mid ah odayaasha ka soo jeeda beelaha Banaadiriga ayaa taariikh ahaan ka sheekeeyey Muqdisho iyo cidda iska leh.
1845-tii inta waxaa jooga Barqash bin Saciid, Barqash bin joogin, waxaa joogay wakiil Amiir Maajid. Amiir Maajid wuxuu kala tashanayey qoomiyadda Banaadiriga iyo reer Mataan, Shingaani, Muqdisho, Xamar Weyne. Okay, ma aha Xamar oo dhan lamadan le ma aha, iswulubaato Xamar waa weynaaday, laakiin aas-aaskiisa Xamar lamadaas waa suganaayeen, dadkii deganaayeen waa la yaqaan. Hadduu Xamar weynaadin waa ana waa lagu sii farxayaa, dadka kalena waa soo dhawaynaynaa, laakiin annaga yaana la in la tirin.
Marka ujeeddadii haddana way soo naqanay, yaa wax ka dhexeeya waay, yaa wax isku leh, yaa wax ka dhexeeyo, yaa ka hadlaayo gobolka Banaadir ama caasimada Banaadir. Caasimada Banaadir waxaa ka hadli karo dadka wax ka dhexeeyo, dadka wax ka dhexeeyana waa la yaqaan. Haddii iika ay caatifi meel gaar dheh ay u leexdaan, hawiyanimo ay u leexdaan, iyagay sheegaysaa. Annaga goor allaale goor kasto meeshaan annagaa leh, annagaa maamul dhiseyno, annagay naga dhexaysaa. Ciddii naga dhexaysana waa inay annaga nooga soo biiraan.
Ikis Xildhibaan Caamir Shakeeti ayaa isagana ka hadlay isqabqabsiga lahaanshaha Muqdisho.
Walaalayaalo, Xamar dadka leh waa la ogyahay. Xamar reer Banaadir iska leh, Xamar iyo Xamardayaa iska leh, ayaga ayaa aayahooda ka tashanaya. Mar horena waa idiin sheegay, markaa goboladiin soo dhammaysatiin, gobolkaasna anaa iskale, kanna waa kuun leh, cid aan ka yeelayno ma jiro. Gobolkan dadka iskale waa la yaqaan, dadka nala degan waa la yaqaan, aayahoodana ayagaa ka tashanaya. Mar horena waa ka tashanay. Markii dhehaysan Shabeellaha iyo Beledweyne iyo Johor iyo Xamar aan isku daraa, waa idiin sheegna, waxaan leenahay ku darsami mayno, gaaraan u istaagayna. Banaadir lugeedu ku istaagi weyna ku istaagtay. Maanta Banaadir waa kaligeeda, dadkeedaana xulinaayo, dadkeedaana dhisaayo.
Weli waxaa loo sii socdaa dulum. Waxaan leenahay dadkii reer magaalka ahaa ee asalka ahaa ee reer Banaadirka ahaa waa inay indhaha furaan, waa inay ogaadaan xaalka meesha uu maraayo. Reer Banaadir maanta waxay diyaar u yihiin inay difaacdaan gobolkooda Banaadir, sababtoo ah Banaadir horta yaanan la dhihin mar kasta afkiina wuxuu qabtaa Shangaani iyo Xamarweyne. Ma aha Banaadir Shangaani iyo Xamarweyne. Banaadir waa Warshiiq ilaa iyo Baraaw waay, waa Warshiiq ilaa iyo Juuli Jawaay waay. Banaadir dadka deggan waa la yaqaanaa.
Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.